Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعضهم وأولياء بعض، ومن يتولهم منكم فإنه منهم، إن الله لا يهدي القوم الظالمين. Waa darsigii diiniga ahaa aana ku baranaynay cilmigii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigana waa darsigeynii 154 duruusta kitaabkeena ka mid. Darsigiina caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 51 ee Suuratulmaa'ida. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu waxa rumeeye la yidhi rumeeyeenow, laa tattakhiduu ha yeelanina alyahuuda yahuudiyo wannasaara kirishtan owliyaa ha ka yeelanina kuwa owliya ah, owliyadoo tuwaaluunahum aada xiriirinaysaan, watawaduunahum owliyada aada jeclaanaysin ha ka yeelina, bacduhum yahuud qaarkeeda awliyaau bacdin qaarka kale owliyadiisii waa, liitixaadihim yahuud midoowidooda daraadii ugu owla ah, fil kufri kufriga dhexdiisa ay ku midooween. Waman qofkii yatawalla mankahum yahuud ka weli yeesha minkum xaggiina xaal uu ka ahaaday man, fa innahu manka minhum min jumlatihim yahuud iyo nasaaro jumladooduu ka mid yahay. Ina Allaha Ilaahay laa yahdii Ilaahay alqowma ma hanuuninayo qomko aldaalimiina daalimiin bimuwaalaatihim yahuud xiriirintooda sababkii alkufaara ay ahaadeen wa. Ina Allaha Ilaahay laa yahdii Ilaahay alqowma ma hanuuninayo qomko aldaalimiin bimuwaalaatihim bisababi muwaalaatihim yahuud xiriirintooda sababkii uusan u hanuuninaynin alkufaara ay xiriiriyeen. Sidaas way. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu waxa rumeeye la yidhi rumeeyeenow, laa tattakhiduu alyahuuda yahuudiya wannasaara awliyaaa ha ka yeelanina kuwa weliyaal ah, awliyadaasoo Bacduhum Yahuudda qaarkooda awliyaau bacdin qaarka kale awliyadooda waa. Liitixaadihim Yahuud midoobidooda fil kufri ay ku midoobeen ugu owla ah. Waman qofkii yatawallaa manka hum Yahuudda ka weli yeesha minkum xaggiina xaal uu ka ahaaday man, fa innahu manka minhum min jumlatihim Yahuud iyo Nasaaro jumladooda xaggiiyuu ka ahaaday. Ina Allaha Ilaahay laa yahdii Ilaahay alqowma ma hanuuninayo qowmkoo aldaalimiin dulmi faleen bimuwaalaatihim bisababi muwaalaatihim qoomka xiriirintooda alkufaara ay xiriiriyeen sababkiina ku dulmi faleen qoom noocaasi Ilaahay ma hanuuninayo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, duulka waxa rumeeyey la yidhi rumeeyeenuu Yahuud iyo Kirishtanku ha ka yeelanina kuwa weliyaal, ha ka yeelanina kuwa weliyaal ahoo idinka aada xiriirinaysaan, ha ka yeelanina, saasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Macnaha tuwaaluunahum aad waxa weeyaan isla xiriiraysiin wa aad isla xiriiri kuwaad isla xiriiraysiin ha ka yeelanina. Watuwaaduunahum kuwa aad isjeclaanaysiinna ha ka yeelanina, saas weeyaan. Ilaan qofkaad adiga la xiriiriso, aada xiriiriso ama kusoo xiriiriyo, waxa weeyaan waad jeclaanaysaa weeyaan. Marka Yahuud iyo Kirishtanku iyo gaalada kale oo dhan Ilaahay wuxuu yidhi weli ha ka yeelanin. Yahuudda qaarkooda qaarka kale wuxuu u yahay weli ayuu u yahay, oo waxa weeyaan Yahuud iyo Kirishtanku isma rabaan. Kirishtanka Yahuud ma rabo, Yahuud ayadana Kirishtanku ma rabto. Wa waqacnaa baynahum alcadaawa waalbagdaa ilaa yowmi alqiyaamati, Ilaahay uu soo yiri Yahuud iyo Nasaara beenkooda cadowtinimo ayaan dhex dhignay ilaa qiyaamo saa laga gaaro. Nin Yahuudi ah nin Kirishtan oo Masiixi ah ma jecla, mana jeclaanayo. Nin Yahuudi ah haa ninka Masiixiga ah asagana sidoo kale nin Yahuudi ah ma jeclaanayo asiga. Balse laakiin Yahuud qaarkooda qaarka kale oo weli ugu yahay, Kirishtanku qaarkooda qaarka kale weli ugu yahay, saasaa loola jeeda. Ee ayaga labadooda firq ahaan Yahuud iyo Nasaare isma rabaan, ayaga isma rabaan. Marka Yahuud iyo Nasaaro waxa weeyaan iyo gaalada intooda kalaba aan Yahuud ahayn Kirishtanaan ahayn weli ha ka yeelan inuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kuwo owliyo ahoo idinka aada xiriirinaysaan ha ka yeelanin. Ilaan gaal haddaad adiga xiriiriso waxay la too tahay adigoo gaalnimadiisa ku raacay kaga raali noqday ay la too tahay. Gaal marka adigu marba yani ha xiriirinin weeya. Soomaalida gobolka maad arkaysaa muslimiinta waxaaba karon gaaladaaba karon ayagoo dhahayaad maqlaysaa. Taas naftirkeeda gaalnimay keenaysaa waa ya. Haddii adiga aad tiraahdo muslimka ama muslimiinta gaaladaaba karon haddaad tiraahdo, taas naftirkeedaaba gaalnimo ah waa.
Muslim macnaha gaal muslimka ma roona. Gaal meel walba uu joogo, yahuud ha ahaado ama Christian ha ahaado ama yeerkiis ha ahaadee, roonaan muu taalo waa yaa roonaan oo muslim uu ka roon yahay, uu ka fiican yahay uma taalo ya. Marka ha isku dhihin ha muslimiintan ayagoo muslimnimo sheeganaya maarag gaaladaaba ka roon, carabkaaga ku dhihin. Qof saas dhahaya haddaad ay wala kulantane, waxaad adiga niyadda ku qabataa ninkaasi inuu yahay jaahil faramaran inuu yahay, oo waxa markaas diinta islaamka uunanba ka ogeenba ya. Muslimiintan hadda dhahayaad arkaysa ya, muslimiintan ad arkaysid gaaladaaba ka roonba. War gaal roonaan uma taala ya. Gaal nooc walba uu yahay roonaan uma taala gaal. Marka ka roon haddaad tirahdo, karoonaantaasaba gaalnima keenaysa waa carabkaaga ka ilaali marka ya, ka ilaali wey. Nin saas ku hadla haddaad adiga aragtid ama aad maqashidne, jahligiisa ninkaas waa cadyahay, agtiisa ka fogow waa ya, ka fogow. Hadduu kaa war maqlaayana ka canaano, war waxaas wax lagu hadla maana gaalnimay keenaysaa, carabkaaga xor ku dheh hadduu kaa war maqlaa. Saas weeyaan. Marka ninkii ka weli yeesho buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala yahuud ama nasaaro ama gaalada intooda soo hartay, qofkii ka weli yeesho oo xiriirinayo ayaguu ka mid yahay buri Ilaahay, jumladuu ka mid yahay. Ilaahay ma hanuuninayo qof daalimiina ya istubiliina, Ilaahay ma hanuuninayo subxaanahu wa tacaala. Wuxuuna u hanuuninaynin qoomka ayaga ah xiriirintooda alkufaara, gaalana ay xiriiriyeen sababkii uu Ilaahay u hanuuninaynin subxaanahu wa tacaala. Fataraa waad arkaysaa muqaadibow aladiina duulkiiyaad arkaysaa fii quluubihim ledinka quluubtooda dhexdii maradun uu ahaaday lucfa ictiqaadin, ictiqaad liita uu ahaadaad arkaysaa. Wadaalika ka Cabdillaahi, Cabdilaahi oo kale waaye, Cabdilaahi waa ibni Ubayin, Cabdilaahi waa almunaafiqi oo istuubidka ahaa. Yusaaricuuna xaal ayagoo degdegayaanad arkaysaa fiihim fii muwaalaatihim, gaalada xiriirintooda dhexdeedana ay ku degdegayaanad arkaysaa. Wayaquuluuna xaal ay dhahayaan ay ku degdegayaan muctadiriina xaal ay cudur daaranayaan ay ku degdegayaan canha ay waxa weeyaan ka cudur daaranaya can muwaalaatihim waa naqshaa waxaan ka baqaynaa an tusiibanaa inayna asiibto daa'iratun musiibo wareeganayso, daa'irada yaduuru bihaa daa'irada addahru uu la wareeganayo calaynaa dushaayna uu ku soo wareejiyo, taaban ka baqaynaa. Min jadbin abaar xaggiina xaalay ka ahaatay daa'irada, oo khalabatin adkaasha xaggii xaalay ka ahaatay daa'irada. Walaa yatima amru Muxammadin, Muxamed amarkiina uusan ka naqanin. Falaa yamiizuuna yamiizuu gaalada naa annaga ayna shahro siinin, taasaan ka baqaynaa. Qaala tacaala mustaanafowa. Qaala tacaala Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: Faasallaahu Ilaahay wuxuu mudan yahay an yaatiya Ilaahay bilfatxi inuu la yimaado uu mudan yahay, binnasri bisababi nasri uu kula yimaado, bilfatxi binnasri inuu la yimaado uu mudan yahay, gargaar linabiyihi uu u gargaaro Ilaah, bidacaari diinihi Ilaahay diintiisa daahirintiisane ee uu ula yimaanaya, aw amrin biamrin inuu Alla la yimaado ayuu mudan yahay, an yaatiya bilfatxi ku cadaf, aw amrin biamrin amar La yimaadou Ilaahay mudan yahay, amarkoo min cindihi, Ilaahay agtii ka ahaa, bihadki sitri lmunaafiqiin, munaafiqiinta waxa weeyaan makaano asturkooda, bisitri lmunaafiqiina, munaafiqiinta waxa weeyaan sitrigooda dilaacintii uuna ku kulminaya, uu kula imaanaya. Waftidaaxihim, munaafiqiin fadeexoowidoodu Alle kula imaanaya. Fa yusbixuu munaafiquun ay ahaadaan naadimiina, kuwa ka shalaynaya ay ahaadaan, calaa maa ay ladii korkiina ka shalaynayaan, asaruu munaafiquun fii anfusihim, munaafiqiin anfustooda dhexdii ay ku sireysteen, min ashaki, shaki xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga, wa muwaalaatil kufaari, gaalada la xiriirintooda xaggiina xaal uu ka ahaaday waa dhamaa. Wayaquulu, wuxuu dhahayaa, birafci yaa la aqriyay istinaafan, liajli istinaafin, cusbooneen daraaddii waxaweyn loo rafciyo, biwaawin ayaanane la aqriyey, waduuniha duunil waawi yaa la aqriyey, binasbi, nasbin ayaana markaasna loo aqriyey, cadfan liajli cadfin, cadaf ayaa lagu nasbiyey, calaa yaatiya an yaatiya aa lagu cadfaaya. Alladiina duulkii waxay dhahayaan, aamanuu, wax rumeeyey, rumeeyeen ledinka, libacdihim, ledinka qaarkooda waxay u dhahayaan, idaa waqtigii hutika suturuhum, munaafiqiinta asturkooda la dilaaciyo, tacajubun liajli tacajubin, layab daradii waxay u dhahayaan, haa-ulaa'i walle kuwan alladiina kuwii sooma ahaaninoo aqsamuu ledinka billaahi ku dhaarteen jahda aymaanihim, gaayata ijtihaadihim, ledinka dadaalkooda yoolkiina ku dhaarteen, fiihaa aymaanta ay ku dadaalayaan, innahum ayaga lamacakum miciyiina inay yihiinna ay ku dhaarteen, fiddiini ay miciina ku yihiin. Qaala tacaalaa, Ilaahay wuxuu xabidad badalad acmaaluhum, munaafiqiinta acmaashoodii yaa burtay, acmaasho asaalixatu oo suuban, fa asbaxuu waxay ahaadeen ledinka saaruu khaasiriina ay ahaadeen fi dunyaa addunya, fi dunya addunya dhexdeeda ayay ku khasaareen, bilfadeexati, bisababilfadeexati, fadeexa sababkeedii ooga khasaareen, waalaakhirati, fil aakhiratina bilciqaabi ayay ku khasaareen buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuhaa hoy aladiina duulkaasoo aamanuu waxa rumeeyey leyri rumeeyeenow, laa tattakhiduu idinka alyahuuda yahuudiya wannasaara nasaarada awliyaa ha ka yeelanina kuwa awliyaa, awliyadu tuwaaluuna idinka hum awliyada aada la xiriireyseen, wa tuwaaduuna idinka hum awliyada waxa weeyaan aada jeclaanaysiin ha ka yeelanina idin, bacduhum yahuudda qaarkooda ama bacduhum nasaarada qaarkooda awliyaau bacdin qaarka kale awliyadiisii waa, liitixaadihim yahuud midoobidooda daraaddii fil kufri ay ku midoobeen ugu owla ah. Waman qofkii yatawalla manka hum yahuud la xiriira minkum xaggiina xaal uu ka aaday, fa innahu munka minhum min jumlatihim, yahuudi munaafiqiin jumladooda uu ka mid yahay. Ina Allaha Ilaahay laa yahdii Ilaahay alqowma ma hanuuninayo qowmku aldaalimiina daalimiina, bimuwaalaatihim, bisababi muwaalaatihim Alkaafiriina ay xidhiiriyeen buu Alle u hanuuninaynin. Fataraa waad arkaysaa mukhaadibu aladiina duulkii fii quluubihim ladinka quluubtooda dhexdii maradun uu ahaado, ducfu ictiqaadin uu ahaa, ictiqaad liita. Wadaalika Cabdullaahi oo kale waaye, Cabdullaahigo ibni Ubayin, Cabdullaahigo almunaafiqi. Yusaaricuuna xaal idinka ay degdegayaan aad arkaysaa fiihim fii muwaalaatihim, gaalada xiriirintooda dhexdii ay ku degdegayaan. Yaquuluuna xaal ay dhahayaan ay degdegayaan, muctadiriina xaal canhaa muwaalaada xaggeeda ayagoo ka cudurdaaranaayo ayagoo ah ayna ku degdegayaan. Naqshaa waxaan ka baqaynaa an tusiibanaa daa'iratun, musiibo wareegaysa inay anaga na asiibtan ka baqaynaa. Daa'iradaasoo yaduuru biha daa'irada addahru zamanka uu wareeganaya calaynaa dushayna uu ku wareejiyo, taasaan ka baqaynaa. Min jadbin abaar xaggiina xaalay ka ahaatay daa'irada abaar, ow qalabatin adkaasha xaggiina xaalay ka ahaatay. Walaa yatima amru Muxammadin, Muxamed amarkiina uusan taam noqonin. Falaa yamiiruuna, gaalada anaga ayna shahri siiyeen, taasaan ka cabsoonaynaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Facasa Allaahu, Ilaahu wuxuu mudan yahay, an yaatiya Alla bilfatxi inuu la yimaado uu mudan yahay, binnasri nabiyihi uu u gargaaro, biidhaari diinihi, Ilaahay diintiisa daahirintiina uu ugula yimaado uu mudan yahay. Ow amrin biamrin inuu la yimaado Alla muday amarkoo min cindihi Ilahay agtiisa ka ahaa. Bihaadka sitri munaafiqiina uu kula imaanaya munaafiqiinta asturkooda qaabdaliya dilaacintii, waftidaaxihim munaafiqiinta fadeexeyntooda uu kula imaanaya. Fayusbixuu munaafiquun naadimiina ay ahaadaan kuwa shalayna calaa maa ay ladii korkiina ka shalayna asaruu ay fii anfusihim ay ku siraysteen min ashaki wa muwaalaati lkufaarina xaal uu ka ahadima. Yaquulu aladiina duulkii waxay dhahayaan aamanuu wax rumey lay rumeen birafciyaal yaquulu istinaafan liajli istinaafina loo rafciyo biwaabin aa la aqriyay, wa duuniha duuni lwaawi aa la aqriyay, wanabwa binasbi aa la aqriyay kordhig. Wayaquula aladiina aamanuu cadfan oo calaa an yaatiya ayaa lagu cadfaaya libacdihim ladinka qaarkood wuxuu dhahaa idaa waqti hutika sitruhum munaafiqiinta asturkooda la dilaaciyo tacajuban liajli tacajub wuxuu u dhahaa: ahaawulaa'i kuwan walle aladiina kuwii soo ma aha aqsamu ladinka billaahi ku dhaarteen jahda aymaanihim ladinka dhaartooda yoolkiina ku dhaarteen gaayata ijtihaadihim ladinka dadaalkooda yoolkiina ku dhaarteen fiiha aymaantan ay ku dadaalayaan. Innahum ladinkan lamacakum miciina inay yihiin soo kuwa ku dhaarteen fidiin ay miciina ku yihiin. Qaala tacaala, Ilaahu wuxuu yidhi: xabidad badalad batilat acmaaluhum, acmaashoodiiya burtay munaafiqiintii waa acmaashu asaalixat oo asaalixatu ee wax sugan u muuqatay waa. Fa asbaxuu ladinka saaruu khaasiriin ay kuwa khasaariyay ahaayeen. Addunya fi dunya ku khasaareen bilfadiixati bisabab fadiixati oogana markaasina khasaareen. Waalaakhiratu fi laaakhiratina bilciqaabi ciqaab ay ku khasaareen waa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fataraa adigu waad arkaysaa mukhaadibowa ninka lala khidaabayow, adigu waxaad arkaysaa dhulka quluubtooda dhexdii maradun uu ahaaday. Hadda maradka jirada caadiga loolama jeedo ee ducfu ictiqaad baa loola jeedaa, sida Cabdullah ibnu Ubay iyo munaafiqa weyne ahaa oo kale. Ayagoo degdegayaan raggaas gaalada xiriirintooda dhexdiina ku degdegayaan ayaad arkaysaa aday ayagoo dhahayaan haddana cudurdaarana muwaalaada xaggiina ka cudurdaaranayaan ayagoo dhahayaan oo degdegayaan aad arkaysaa. Maxay dhahayaan? Annaga waxaan ka baqaynaa inay na asiibto musiibo wareeganayso oo zamanka naftirkiisuba uu wareejinaa, anaga dushayna uu ku wareejiyo, taa baan ka baqaynaa anaga.
Oo abaar ah, haddii abaar dhacdo, Maxamed keliyan raacaynaa haddaan anaga dhahno, gaaladii haddii abaar dhacdo waxna siin maayaan. Ama haddii Muxamed iyo raggiisa laga adkaado, hadhow damba gaalada waxayna dhahayaan, haa, xabad idin siin mayne ee naga taga ya ookii Muxamed la raacdaynayna dhahayaan, ama Muxamed amarkiisa uusan taam noqoninba, ya uusan taam noqoninoo, haa, falaa yamiiruuna, gaalada anaga ayna shaharsiinin, wax mushar iyo dhaqaala ayna siinin, taasaan ka baqayna anaga. Sidaa daraad marka anaga labada lugba waan ku jiraynaa macna, gaaladana waan la jiraynaa, muslimiintan waan la jiraynaa macna, saasay dhahayaan. Ee hal meel anaga kuma dhegayno macna. Ilaahay markaasa wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu mudan yahay inuu la yimaado fatx, nabigiisa inuu u gargaaro, Ilaahay diinkiisa inuu waxa weeyaan muujiyo, inuu kula yimaado mudan yahay, ama amar Ilaahay agtiisa ka ahaa. Munaafiqiinta waxa weeyaan sitrigooda waa saas wey. Bihadki sitri munaafiqiin, sitri markii siinta la hoos dhigo, makaano astur, makaana kan asturaya waa. Bihadki sitri munaafiqiina, munaafiqiinta kan asturaayo dilaacintiisa uu ugula imaanayaa waa. Oo munaafiqnimada ay qarinayaan ayaa la soo bandhigaya. Hebel munaafiq waa, hebel munaafiq waa, waa la cadaynaya waa weya. Kan asturaya waa ama bihadki satr muhima daliila oo siinta la kordhigane, munaafiqiinta asturkooda waay, asturkoodii waa oo la dilaaciyo uu kala imaanaya. Inay munaafiqiin sax ayihiin baa Ilaah waa caddaynaya macnaha. Haddii marka munaafiqinimadooda la caddeeyo oo hebel munaafiq waay, kan munaafiq waay, kan la yidhaahdo, way fadeexoo waayaan. Marka waxay ahaanayaan marka munaafiquunta kuwa ka shalaya wixii ayaga ay sireyseen oo shaki ah, ya, oo gaalada inay xiriiriyaan, ya. Duulka waxa rumeeye la yidhi waa gabal muslimiinta ka mid ah, waxay dhahayaan birafci istinaafan ayaa loo rafcinaya, wayaquulu laam markii la godo birafci dib, wayaquulu laamka godanya, istinaaf ayaa loo rafcinaya, waaw baa lagu rafciyey ama waduuniha duunil waawe. Wabinasbina waa la aqriyay cadfan calaa an yatiya xilliga wayaquula, wayaquula aladiina ama yaquulu aladiina oo la rafciyo istinaaf ahaan loo rafciyo ama la nasbiyo. Markii la nasbiyo marka an yaatiya lagu cadfo, sidaas weela waa la aqriyay. Qaarkooda waxay u dhahayaan aladiina aamanuu, markii munaafiqiinta kan asturaya la dilaaciyo, daaha laga qaado, oy fadeexoobaan yaab daraaddii, ay u dhahaan, war kuwan soo kuwii maha Ilaahay ku dhaarteen, yaa ayaga juhdigooda, dadaalkooda, yoolkiisa kuwa Ilaahay ku dhaartay soomaha kuwaan inay idinka miciina ahaanayaan ay yihiin diinta dhexdeeda, saasay dhahayaan. Wee markaasaa wuxuu leeyahay kuwan acmaashoodii waxaa sayxada u muuqatay ayaa burtay. Waxay ahaayeen marka kuwii shalaynayaanoo adduunyada dhexdeeda fadeexay ku shalaynayaan, aakhirada dhexdeednana yani waa la ciqaabayaho, ciqaabkay ku shalaynayaan wey Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina dulkii aamanuu, cidda rumeeye leyri rumeeyeenow, waxa la rumeeyey ley rumeeyeenow, man qofkii yartadda ridaawa manka ama yartadid bilfatki furid la akriyo ah, Yartadid kuwa qaarkood oo aan la idqaamin xilliga. Man qofkii yartadid waay, yartadid aan ridaawin, bilfati la aqriyo furud waay, yartadid waa, walidqaami la aqriyo, yartadda siduu noqonayaba, yarjic xilliga idqaamka ku waatusa markii la fiiriyo yartadda, walidqaami la aqriyo, yarjic manka laabto, minkum xaggiinana xaal uu ka ahaaday man can diinihi manka diintiisa ka laabto, ilal kufri gaalnimo u laabto. Ikhbaarun hada kan ikhbaarun khabrid waaye, bimaa maladii laga khabro weeyaan, calima Allaahu Ilaahay tacaala janiisa uu sareeyahay uu ogaaday, wuquucahu maaga dhicidiisana Alle uu ogaaday. Waqad irtadda jamaacatun ayaa ridaaween bacda mowti nabiyi sala Allahu calayhi wasalama ayay ridaaween, rasuulka markuu geeriyooday kadib ayay ridaaween. Fasawfa dib dambaa yaati Allaahu Ilaahu la iman doonaa bedelahum murtadiinta bedelkooda xaal ay ahaadeen qoomkan, biqowmin uu la iman doonaa Ilaah qoomka yuxibu Ilaahay hum qoomka uu jecel yahay, wa yuxibuuna qoomka hu Alle ayagana jecel waa. Qaala sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: hum qoomkaas qowmu haadaa kan qoomkiisii waa. Wa ashaara nabiga ilaa Abi Muusa Alashcariyi ayuu tilmaamay. Rawaahu xadiiska Alxaakimu fii saxiixii ku wariyey. Qoomkaasoo adillatin caadifiina naxariisanayaan cala almu'miniina mu'miniinta u naxariisanayaan, acizatin qoomku acizatin ashiddaa ad adag cala alkaafiriina gaalada dushoodana ku ad adag. Qoomka yujaahiduuna qoomka jihaadayaan fii sabiili Illaahi ku jihaadayaan, walaa yakhaafuuna qoomkaanana cabsanaynin lawmata laa'imin mid dagaal badana dagaalkiina aan ka cabsanaynin weeyaan. Fiihi fi ljihaadi aan oga cabsan ama fiihi fii diin illah kamaa sidiisa lamidaane aan oga cabsanayn yakhaafu almunaafiquuna munaafiquunta lawma alkufaari gaalada eedooda ay oga cabsanayaan oga cabsanaynin. Daalika kaaskii almadkuur oo lasoo xusay min alawsaafina ka ahaaday fadligiisa Ilaahay miduu badan yahay weeyaan. Caliimun allihii og weeyaan biman huwa manka ahluhu ahlulfadli fadliga ahalkiisa ah weeya. Saas. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu wax rumeey rumeeyeenow, man qofkii yartadda ridooba manka bilfatxi iyo walidqaami, yarjic manka minkum xaggiina xaal uu ka ada can diinihi ka laabto ila kufri gaalnimona u laabto. Ikhbaarun hada kan ikhbaarun khabrowa bimaa iladii ladina laga khabro calima Allahu tacaala ilaahayna wuquucu maaga dhicitaankiisa u ogaaday. Waqad irtada jamaacatun aridahum bacda mowti nabiyi sala Allahu calayhi wasalam ay ridaabeen. Fasawfa dib dambaa yaati Illaahu Ilaahay uu la iman doonaa bedelahum qoomkan bedelkooda xaal ay yihiin murtadiinta bedelka xaga qoomka biqowmin uu Alla la imaan doonaa qoomka yuxibu Alle hum qoomka uu jecel yahay, wayuxibuuna qoomka hu Alla jecel waa. Qaala sala Allahu calayhi wasalam rasuulku wuxuu yidhi: hum qoomka qowmu haadaa kan qoomkiisii waa. Wa ashaara nabiga ilaa Abi Muusa Alashcariyi ayuu tilmaamay. Rawaahu xadiidka Alxaakim, Xaakim ayaa wariyey, fii saxiixi ku wariyey. Qoomku adillatin caadifiina ku fasiray turaayaan oo naxariisanayaan cala almu'miniina u naxariisanayaan. Qoomku acizatin ashidaa dardaran cala alkaafiriina ku dardaran. Qoomka yujaahiduuna qoomka jihaadayaan fii sabiilillaahi Ilaahay waddadiisa dhexdeena ku jihaadayaan, Walaa yakhaafuuna qoomka lawmata laa'imin, dagaal badana dagaalkiisa aan ka cabsanaynin, fiihi fil jihaadina ooga cabsanaynin, kamaa sida si lamidan ooga cabsanaynin, yakhaafu lmunaafiquuna, munaafiquunta ay ka cabsanayaan, lawmal kufaari, gaalada dagaalkooda ooga cabsanayaan. Daalika ka kii almadkuur oo lasoo xusay, kaasoo min hoosaasa ka ahday fadlullaahi, Ilaahay fadligiisii waa. Yu'tii, Ilaahay fadliga, man ayuu siinaya, yashaau, Alla uu doonaayo. Wallaahu, Ilaahay, waasicun, Allihii waasic ah waa, kathiiru lfadli, fadligiisa miduu ballaaran yahay waaye Ilaahay. Caliimun, Allihii og waaye, bimanna og, huwa manka ahluhu ahlulfadli ah weeyaan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, dhulku waxa rumeeyey leri rumeeyeenow, qofkii ridaawa laabto oo idinka idinka mid ah diintiisa xaggii ka laabo, man yartadda waa idqaam asaga, man yartadid markuu aqriyo bilfaki frid waay, markaas yartadid saasuu ka cabiraya. Walidqaami waa la ari yartadda yarjic, idqaamku ku wanaagsan markii la fiiriyo. Idinka idinka midu diinkiisa ka laabta, gaalnimo u laabta, kan waxa weeyaan ilaa yacni khabar weeyaanoo ka qabrid weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa dhicitaankiisa uu ogaaday uu ka qabraya. Nabi yacni jamaaco ayaa ridaaweyna muslimiinta ka mid ahaayeen markuu nabigu noolaa calayhi salaam. Nabi markuu geeriyoodayna way ridaaween, in badan baa ridaawdayba, sida siirada ku aragnay waa. Ilaahay wuxuu la imaanayaa subxaanahu wa tacaala kuwan oo murtadiinta ah bedelkooda qoom Ilaahay jecel, asagana uu jecel yahay. Rasuulka markaasaa wuxuu yidhi kuwan oo aayadda lagu tilmaamaayo qowmu haadaa uu yidhi, wa ashaara ilaa Abi Muusa Alashcari. Haa, nimanka Ashcaarida la yidhaahdo ayuu tilmaamay nabiga calayhi salaam. Xadiiska Xaakim ayaa waran saxiixiisa ku warinaya, waa saaxib Mustadrak ah. Qoom adillatin caatifiina uu ku fasiray, naxariisanayaan, cala almu'miniina u naxariisanayaan. Waxaa la rabaa mu'miniinta in loo naxariisto ayaa la rabaa mar walba. Haddana ad adagoo gaaladana ku dardaran jihaadayaan, Ilaahay waddadiina ku jihaadayaan, ayagoona ka baqaynin dagaal badana dagaalkii oo jihaadka fiihina ku dagaalayaan ka cabsina ma fiihi fi diin waa dhigi karta, sida munaafiqiinta gaalada eedooda ay ooga cabsanayaan oo kale aan ooga cabsanaynin weeyaan. Waxaa lasoo sheegay oo tilmaamahaasa ilan tilmaamay lix baa hadda lasoo sheegay. Waxaa la yidhi biqowmin yuxibuhum ayaa la yidhi, hal sifo waa Ilaahay uu jecel yahay, wayuxibuunahu aa la yidhi, ayagan Ilaahay jecel aa la yidhi. Haddana waxaa la yidhi adillatin ayaa la yidhi, mu'miniinta u naxariisanayaan. Haddana waxaa kaloo la yidhi acizatin cala alkaafiriin ayaa la yidhi, sifo afaraad waa. Haddana yujaahiduuna fii sabiilillaahi yaa la yidhi. Qodobka lixaad, walaa yakhaafuuna lawmata laa'imin aa la yidhi. Lix sifood buu Ilaahay ku ammaanay raggan ayaga oo Ashcariyiinta la yidhaahda waa ya Ashcariyiinta weeye. Taana waa Ilaahay fadligii subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa Allihii ballaaran, ciduu doonuuna siinayaa fadligiisa, fadligiisana uu badan yahay. Ilaahay waa Alle og qof walba oo fadligaas in la siiya ahal u ah, Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Wanasala waxaa degay lamaa xiina xaaladii qaala Ibnu Salaamin uu yidhi: yaa Rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayo, ina qowmanaa, qoomkayna Yahuud weeyaane, hajaruuna, qoomka waana gooyeen. Innamaa waliyukum Allahu aa degay faacilkii. Innamaa wax kale ma ah, waliyukum idinka weligiina Allaahu weeye, wa rasuuluhu, Ilaahay rasuulkiisa weeye.
Waaladiina duulkii weeye aamanuu ladiinka waxaa rumeeyey lay rumeeyeen. Waaladiina kuwii weeye bedel weeyaano yuqiimuuna ladiinka asalaata oogayaan, yani wayuutuuna ladiinka azakaata gudanayaan, wahum ladiinkaasna xaal raakicuuna qaashicuuna iyin kuwa khushuucayaan, aw ama yusalluuna dukanayaan salaata tadawuci, tadawuca salaadiisana dukanayaan. Waman qofkii yatawallaa manka Allaha ka wali yeesha, wa rasuulahu ka wali yeesha, waaladiina duulkiina ka wali yeesha, aamanuu waxa rumeeyey rumeeyeeno, ha waladiina duulkiina ka wali yeesha dheh, aamanuu waxa rumeeyey leeri rumeeyeen, fa huwa Ilaahay iska dheh yuciinu Alle hum manduulkaasi wuu kaalmaynayaa, wayansuru Alle hum manduulka wuu u gargaarayaa. Fa ina xisballaahi Ilaahay jamaacadiisa hum ayaga algaalibuuna weeye kuwa adag linasrihi Ilaahay nasrigiisa ay ku adkaanayaan, hum manduulka uu nasrayna iyaahumna uu nasraynayo. Ow ama qaca owqaca Ilaahay fa ina xisballaahi waa riday mowqaca fa inahum makaanu dhicidooda uu riday, bayaanan liajli bayaanan caddayn daraadiyuunu u riday, liannahum mu'miniinta min xisbihi Ilaahay xisbigiisa inay ka mid yihiinna uu caddaynaayo, ay atbaacihi Ilaahay atbaac inay ka mid yihiin buu caddaynayaa weeyaan. Wanazala waxaa degay lamaa xiina xaalkii waxaa degay qaala Ibnu Salaamin uu yidhi: yaa Rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayow, ina qowmanaa qoomkayna hajaruuna waana gooyeen. Innamaa waliyukum Allaahu aadeye, innamaa wax kale maaha, waliyukum weligiina Allaahu weeye, wa rasuuluhu Ilaahay rasuulkiisa weeye, waaladiina weeye aamanuu wax rumeelay rumeeyeen, waaladiina weeye yuqiimuuna ladiinka asalaata oogayaan, wayuutuuna ladiinka azakaata gudanayaan, walxaal hum ladiinka raakicuuna qaashicuuna iyin kuwa khushuucaya, oo ama yusalluuna dukanayaan ladiinka salaata tatawuc diintino salaaday dukanayaan. Waman qofkii yatawallaa manka Allaha ka weli yeesha, wa rasuulahu ka weli yeesha, waaladiina aamanuu ka weli yeesha, fa huwa Ilaahay yuciinu Alle hum mandulka wuu kaalmaynaya, wayansuru Alle hum mandulka waa u gargaarayaa. Fa ina xisballaahi Ilaahay jamaacadii hum ayaga alghaalibuuna weeyaan kuwa adkaanayaan weeyaan, linasrihi Ilaahay u gargaaridiisay ku adkaanayaan, iyaahum manduulka ama xisbiga Alle u gargaaraayo. Awqaca Ilaahay waa riday fa ina xisballaahi mawqaca fa inahum makaanu rididoodiyuu riday, bayaanan liajli bayaanin uu u riday cadeen, liannahum mu'miniinta min xisbihi min atbaacihi Ilaahay atbaacdiisa inay ka mid yihiinna Allah uu cadaynayo. Saas waa. Wuxuu yidhi waxaa degay buu yidhi Cabdullaahi Ibnu Salaam saxaabiga la yidhaahdo markuu yidhi: rasuulka Ilaahayow, qoomkayna Yahuud waa naga haajireen, way naga tageenoo way naga haajireen buu yidhi, oo waxay yidhaahdeen loolama hadli karo, ma la salaami karo, mana laga guursanayo, mana loo guurinayo, wax ma laga gadanayo, waxna ma gadan karaan, loolama fadhiisanayo, dadna lama fadhiisanayaan, loolama hadlayo, dadna ula hadli maayaan, ma socon karaan, mana loola socon karo, wayna gooyeen macna. Ya saas markuu yidhi waxaa dhigay inamaa waliyukum Allah, Ilaahay yaa weligiina ah, xagga ayuu ku falaysiin waa ya Ilaahay rasuulkiisa weligiina iyo duulka wax rumeelay rumeeyeen iyo duulka salaada oogaaya, sikada gudanayaan, ayagoo qaashiciina khushuucayo, sunno salaadeedna dukanayaan, khushuucaasna khushuucayaan, raggaasaa weligiina xagga ayuu ku falaysiinba marka yaa saasaa lagu yahay. Waxa weeyaan qofkii Ilaahay ka weli yeesha, rasuulkiina ka weli yeesha, dhulka wax rumeeye la yidhi rumeeyeenna ka weli yeesha, Ilaahay ciddaasi waa u kaalmaynaa waana u gargaarayaa. Ilahay inaad ka weli yeelataa lagaa doonayaa adig ya addoon Ilaahay ku xiran inaad adiga mar walba aada noqoto weeyaan.
Ilaahay jamaacadiisa waa kuwo adag, Ilaahay hiilintu u hiilinaya ku adag yihiin ayaga. Marka fa ina xisballahi, Ilaahay wuxuu riday, fa inahum ayay ahayd meesh, fa ina xisballahi ayuu yiri. Waxaa la ridayaa caddeyn, waxaa la caddaynayaa muuminiinta Ilaahay jamaacadiisa mar walba inay yihiin, waa uu u kaalmeynaya mar walba weeyaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu